Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulta sharafta leh raaban fayla ka dhowarka hiraabana telefishinka hortelka raadi. Taariikh marbaaka beegantaa tumisheedka bala sagaalaad 2025 tulun doorwarkan hanumaanka doorka nola gulu doontaan waliba waa kumid ahaa walhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaas khilaawaya intii dalka markaas lanka galo korna baasboor ajnabiya. Walhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaa Xasan Sheekh Maxamuud yaa markaas bulshada Soomaaliyeed markaas sheegay in dalka markaas lanka galo korna baasboor ajnabi oo keliya markaas dalka laha ka galo kor baasboorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Taagan tahay indha adeegaaga media inta timaada aad qaylinaysa, aad leedahay "Aniga waa muxuu ahay xuquuqdee xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you? War Soomaaliya haddaad tahay, walaalow gacaliya, walaalay gacaliso, baasboor Soomaaliya dalkan kusoo gal. Haddii fiise lagu weydiiye, kii ku weydiiye waa dambiile oo dowladduna tallaabaa laga qaadaya. Laakiin baasaboor qurux badan oo ajnabi ahoo, maxaan ku rahdaay, intaad soo qaadatid oo dalka timaad, see fiise la ii weydiinaya? Oo midka cad oo isla baasaboorka aad wadatid wato iyo adiga maxaa kala duwan tihiin? Laba qofoodoo socoto oo nooloo baasaboor isku mid a wato. Waa madoobahay, af Soomaaligaan ku hadlaa, aniga viisa malihi. Kan af Soomaali ma yaqaano ama waa cad yahay, viisaa laga qaadaa miya? Aawa caqligii iyo maxaan ku xiskii iyo deganaantii? Laguguma haysto inaad baasaboor ajnabi haysatid, dembi ma aha, laguguma haysto. War Soomaaliyay, dalkan Soomaaliyaa la yidhaha, dadka Soomaalida ahaa iskale. Walaalka diaspora iyo walaasha diasporaha oo dalkaa mugaa imaanaysa, Soomaali noqo. Armaad baasabor dual citizen aad tahay maahano, baasaboorka Soomaaliga inta qaadatid amaad meel kale ku geli kartaa adoon viisa wadanin. Dalka aad baasaboorkiisa haysatid baasaboor Soomaaliya ma ku geli kartaa adoo viisa aan haysanin? Dalkaana laguma imaan karo baasaboor ajnabi ah oo dowlad kale ay leedahay oo aan viisa haysanin. Dowladda Soomaaliya, qodob kale, dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysay maanta systemska caalamiga inay ka qayb gasho oo dal baasaboor falsa laga qaatay ama baasaboor laga dhacay system uu geliyaa jiro oo aeroboorka Soomaaliya maanta haddaa kasoo degtid, baasaboorkaaga la geliya, la arkaa baasaboorkan baasaboor lasoo xaday waaye ama baasaboor falsa waaye, hore laga soo qabanayo. War tartiib tartiib waa soconnaa, laakiin waxa aan wanaagga aan gaaraynaa waa inaan dhadhansannaa oo nala macaadaa oon ogolaanaa oon ku faraxsanaanaa. Laakiin haddaan caqabad ka dhigno oo ceeb ka dhigno oo caay ka dhigno, muxuu ahay horumarkii see noqonaynaa? Dalkan meel fiican uu maanta joogaa, meel aad iyo aad u wanaagsan, rajo aad iyo aad u fiicanna uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda maanta jirto iyo xukuumaddeed ayaana meeshaas sababtay. Dalku waa isku xiran yahay, waa isku wada waxaysan yahay. Nidaamka federaalka aan qaadanay isqabqabsi waa leeyahay. Kuwii boqolaal sano federaalka ah ayaa ishaysta maanta. Annagoo shalay federaal noqono inaan isqaqabsannahay ma u arka mushkilad weyn ay tahay, laakiin isqabqabsigaas nabadaa lagu xalinaa, wadahadalaa lagu xalinaa, colaad iyo dagaal iyo madaafiic laysku rido lagu xalin maayo. Haddii alla yidhaah, hadduuba yimaadaba, waxaan rajaynaynaa ayadana inay iska dhammaato si dalkani federaalnimadiisa la isugu haayo oo dowladdiisa dhexe iyo dowladaha, maxaan ku ihahdaye, gobollada jiraahi ay u wada shaqeeyaan, isku qabsi aan u jirina. Dastuurka asal u ah, dastuurka asal u ah. Dastuurkii aan wadnaa shalay markii dastuurka la abuuray meeshii uu joogay aan ka wadnaa. Asaa qoraayo, asaa sheegaayo waa in la ibedelaa, waa in dib u eegis lagu sameeyaa, waa in la waa in la maxaa ballaariyaa dhahayo. Sida uu yiri ha loo ballaariyo ayaanan ku wadnaa. Maya, la ballaari maaye, meesheena joog 2012, 13 sano, 14 sano ka hor meeshaan joognay kama dhaqaaqayna, waa joogaynaa. War meesha waa ku nagaanay, meel la joogana maa, waa soconaynaa. Kow, dastuurka caalamku, dastuurka aayado qur'aana maaha, kutub munazal ah ilaah xaggiis ka yimaada. Dastuurada boqolaal sano jiraa maalin walba amendments lagu sameeyaa, waxaa lagu daraa wixii soo baxa, duruufta timaada oon maalintii la sameyna aan jirin oo dhana lagu habeeyaa. Dastuurka waa la dhammaystiraa Ilaahay idankiis.
Danta Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ku jirta. Dadka Soomaaliyeed inay ra'yi ka dhiibtaan oo ra'yi ku yeeshaan oo dhegaystaan oo loo geeyo oo la dhegaysto oo lasoo qaado, haddana dadka wakiilada oo ay ayagu soo doorteen la dhex geeya, haddana ay ka doodaan, go-aanka lagu gaarana waa go-aan dastuur dalka midaynaayo, isu haynaayo, isu soo celinayaan rabnaa. Suurtagal ma aha dowlad goboleedyada in ay soo dirsadaan mas-uuliyiin siyaasiyiin ah oo dad aada iyo aada u wanaagsan ah oo baarlamaanka labadiisa aqal fadhiya oo xukuumadda ku jira oo maamulka dowladnimada agaasime iyo wax walba iyo meel walba ku jira, oo ay u soo dirsadeen inay wakiil uga noqdaan danaha dadka dowlad goboleedkaas ku nool ee federaalka dhex yaallo. Haddana dadkii saasay usoo dirsadeen wixii ay talo ku gaareen ay haddana la diido, suurtagal ma aha, mandiqna ma aha. Dowladda Soomaaliya duruuftaa kaliftay qabaa'il iyo maxaan ku rahday qaab in la isugu yimaado. Waxa aan rabno waxay tahay qabaa'ilkaas inaan ka baxno oo aan isugu nimaado nidaam hay-ado siyaasadeed oo jira oo dhisan, oo inaan isugu nimaadaan rabnaa. Tartiib tartiib aan u guurno. Dowlad goboleedyada walaalaha ah waa mahadsan yihiin, dadaalka dowladda federaalkana way arkeen, codkooda iyo codka ummadda Soomaaliyeed caalamka waxay ku gaarsiiyeen iyo kulli way arkeen. Ayaga waxaan la qabanana way u muuqataa, way arkaan. Laakiin ayaga waxaan leenahay dowladda federaalka ayayna caqabad ku noqonin. Dowladdu waa dowladda ayaga soo dhiseen, baarlamaankii soo dhiseen, xukuumaddii dadkii ay soo dirsadeen ay maanta hogaamiyaal ka yihiin, kulli waa iyagii waay. Shalay dad xul, dadka waa soo xushooda, miisaan isku dheelitiranaa dalkan lagu joogaa. See loo dhahaa reer hebelaa maqan iyo reer hebelaa xanaaqsan iyo reer kuwa oo dowladda federaalka ka tirsan oo reer hebelka fataatiir miya? Dad hogaamiyaal oo mas-uuliyiina oo maxaan ku dhaha waxgarad ah waay. Waa soconayna haddii Alla yidhaahdo. Dalkuna waa dowladdan, waa dowlad loo dhan yahay oo dadkeedii oo dhan ay joogaan, institutionska inuu leeyahay. Ninmaa institutionka inuu go-aan gaaro diidaayo oo isaga inuu banaanka inta ka qayliyo go-aankiisa la qaato rabo. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loona noqon maayo. Nin banaanka taagan oo xataa siyaasadda uu represent garew matala inuu institution ka dhiga diiday, ee aniga jaamaca la yidhaha, macalin Soomaali la yidhaha, banaanka la taagan, war walaalow gacal iyo saasa yeeline, ra'yigaaga siyaasiga ah dadka Soomaaliyeed u sheeg, nidaamka siyaasiga ee dalka dhismayana muxuu ka qaado. Haddaa shalay joogtay, maanta annagaa joogno, berrina kuwo kaloo annaga ahayna sii joogi doono. Waan ku dheeraaday mar kale mar kale. Waxaan leeyahay hambalyo xukuumadda Dan Qaran iyo bandhigga ay soo bandhigtay iyo waxqabadka muuqda ee runtii la taaban karo ee wax walba leh aan lasoo koobi karin caawa o dhan haddii laga sheekeeyo. Muddadaas kooban ee 3da sano ah lagu soo gaaray deganaanshaha siyaasadeeda number one ka ah. Nin kasta oo dowladnimada carqaladaynayo, buuq gelinayo, waktiga inuu uga dhumiyo rabo waxyaaba yaryaroo maalaa yacni waxba soo korin, bal su-aal weydii: war waxaan aad sheegaysid ood ka daba qaylinaysid dowladnimada maxay ku tartaa, maxay ku soo kordhinay? Yes, wax badanaa naga dhiman, wax badanaa naga khaldan, wax badanaa muxuu ahay aan gaabis ka nahay. Adigu maxaad waxaan aad sheegaysid qayladaada maxay kusoo kordhiyaysaa in la yihahdo. Deganaanta siyaasadeed ee 3da sano iyo jarjarka aan soo joognay la muujiyey oo hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda mustawo kasta leh ay muujiyeen, dulqaadka laysku dulqaatay ee la muujiyey, dhabar adeega iyo ku adkaysiga lagu adkaystay waxa san ee saxda ah waayo waxa maanta muxuu ahay waxaad aragteen muxuu ahay lagu faanayay ee waxqabadka ah keenay. Yaana laga leexinin waddadaas, yaana nala qalloocinin, yaana shaki nala gelin. Waddo saxa aan haynaa, waana ku soconayna haddii Alla yidhaah.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guul iyo wanaagaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hay-adaha markaas xil saaran reedan fiiryowka dastuurka oo markaas beledka Muqdisho ka qobdayay kulan dadweyne oo markaas ka saabsanay reedan fiiryowka dastuurka ee baxda Jaamacadda Banaadira.
Horta marka ugu horeysa farxad ay noo tahay maanta inaan martigelinno dood oo laga doodayo habeynta iyo dib u habeynta dastuurka Soomaaliyeed. Sidaanu ognahay, dastuur waa waxa ay ku heshiiyaan ummad oo hadhowna la rabo inuu ku dhaqmo mujtamacaasi. Dastuurka Ilaahay ka bacdigiisi intaas heshiiska lagu yahay oo noqon doona mid la ilaalin doono siniin, 100 sano, 200 sano. Marka waa aayaha ummadda Soomaaliyeed.
Haddii aan u imaado su-aasha, guddiga la socodka dastuurku waa guddi barlamentary ah oo ka kala yimaada saddex jiho, xubnihiisu ay ka kala yimaadaan. Shan xubnood waxay ka yimaadaan guddiga, waxay ka yimaadaan golaha shacabka oo laga soo doortaa. Shan xubnoodna waxay ka yimaadaan aqalka sare. Xubnaha kale waxay ka yimaadaan maamul goboleedada, gobolka Banaadir iyo Somaliland. Shaqadiisuna waxay tahay, guddigani waa guddi, maadaama uu yahay guddi barlamentaria, shaqadiisu waxa weeyaan inuu kor joogteeyo howlaha dastuurka ee baaxadda weyn leh ee ka socda guddiga madaxa bannaan, ee ka socda wasaaradda dastuur, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, ee ka socda golayaasha labada gole ee baarlamaanka. Shaqada aadka u baaxadda weyn ayuu guddigani kor joogteeyaa oo uu la socdaa.
Waxaan rajaynaynaa guddiga dastuurka oo golaha shacabka iyo maaragtay wasaaradda iyo maaragtay guddiga madax banaan isku jiro in horta Ilaahay ajir xasanaad Ilaahay ka siiyo, dadaalkoodiina inay soo gebagabeeyaan, dastuurkeynana mid dhamaystiran ay ka dhigaan. Adduunkaba dastuur oo dhamaystiran oo kaamil ah ma jiro ilaa kii Ilaahay mooyaane. Inta kale waxa weeyaan waa wax bani aadam kusoo talagalay. Markii 10 sano la joogo meelaa cilad laga helaa, markii 5 sano la joogo ciladaa la helaa, mar waliba ciladaas in wax laga bedelo ayay noqonaysaa. Laakiin kan bal hadda naga soo xiray albaabkiisii.
Guddiga doorashooyinka qaranka oo markaas faahfaahin ku bi arrimaha diiwaangelinta. Afhayeenka guddiga madaga banaan ee doorashooyinka qaranka iyo weliba soohdimaha oo shir jaraa'id markaas ka qabday xarunta dhexe ee guddiga yaa markaas ku herbi horumarka diiwaangelinta codbiyaalka ee weliba isreedan furowka diiwaangelinta gobolka Banaadir.
Bismillaah. War-saxaafadeedkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay horumarka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo dib u furista diiwaangelinta gobolka Banaadir. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, isagoo ku shaqeynaya awoodaha uu siiyey xeerka doorashooyinka qaranka, xeer 26, waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha ku wargelinayaa horumarka diiwaangelinta. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa si guul leh uga socota dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Muwaadiniin badan ayaa si firfircoon uga qayb qaadanaya, taasoo muujinaysa baahida ay u qabaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay ka qayb qaataan masiirkooda. Dib u furista gobolka Banaadir, iyadoo la tixraacayo go-aankii uu gaaray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee dib loogu furo diiwaangelinta ururada siyaasadeed, ayaa si lamida guddigu waxa uu go-aamiyey in dib loo furo isdiiwaangelinta codbixiyaasha degmooyin gobolka Banaadir. Taasina waxa ay fursad u siinaysaa dadkii aan horey u helin fursadda isdiiwaangelinta inay middan cusub ka faa'iidaystaan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha uu si rasmiya shahaado u siiyey 18 urur siyaasadeed oo cusub, kuwaasoo hadda xaq u leh inay ka qayb qaataan geedi socodka doorashooyinka. Sidoo kalena waxaa loogu baaqayaa madaxda iyo taageerayaasha ururada siyaasaddan inay iyaguna ka qayb qaataan isdiiwaangelinta. Astaynta goobaha codbixinta ee gobolka Banaadir. Waxaa soo gabagaboobay howlgalkii astaynta goobaha codbixinta gobolka Banaadir, kuwaas oo guddigu soo asteeyey in ka badan 800 oo goobood, taas oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir fursad u siin doonto inay codadkooda ku dhiibtaan maalinta codaynta.
Si loo hubiyo muwaadin kasta inuu helo fursad siman oo ku codeeyo si nabad ah, xor ah oo hufan. Baaq iyo xasuusin. Guddiga waxa uu ku boorinayaa dhammaan ururada siyaasadeed ee shahaadada qaatay inay si degdeg ah u soo gudbiyaan astaamaha calaamadaha rasmiga ah ay u adeegsan doonaan tartanka musharaxiintooda si waafaqsan shuruucda iyo xeerka doorashooyinka dalka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu mar kale ku celinayaa ballanqaadkiisii ku aadanaa hirgelinta doorasho ku dhisan hufnaan, cadaalad iyo ka qaybgalka dhammaan daneeyayaasha siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Intaas waliba nool doorday gudoon door banaanka diiwan fiin waliba usanagaday ah Midowga Yurub oo markaa Israa'iil ah ka qaadaasa tallaabooyin adag ah sababo la xiriira xaaladda Gaza. Guddiga Midowga Yurub iyo markaa shacabku qaadan qorshayaal ka hadidaw ganacsiga Israel waan lahaka rogawa naqabatayna wasiirada xaqjirka ka jara xukuumadda Siya, taasoo markaas haddii la ansixiyo noqon doonta jawaab adag oo markaas Midowga Yurub markaas ay kubiyi doonaan dagaalka Gaza. Qorshayaalkan oo markaa yeeshaayeen madaxweynaha guddiga Ursula von der Leyen, qorshayaasha oo markaasi ah toddobaadkii hore waliba markaas soo jeeyay qodobada ganacsiga la xiriir ee markaas heshiiska iskaashiga EU iyo waliba Israa'iil. Tan waliba markaas ka hayuubiya doonta alaabaha Israa'iil fursadaha gaarka ee markaas u helayaan suuqada Yurub, iyana markaas canshuur la ka roga doona balaayiin Yurub ah oo aalada markaas alaabta liin dhoofiya, gaar ahaan weliba walasaarka beeraha iyo weliba sida tamarta liinta. Laakiin luuqada maadaama ay xooganta tallaabooyinkan mamuuqdan hana markaas meel mara doona, walina markaa Israel markaas ka tilmaantay hano ansa ahaan weliba siyaasad ahaanba markaas qodhocana. Gudahaan waliba intaa ka afmarana warka hera mara telefishinka horteelka warka waliba saare waysanisiina dirisay ramaan kamarada nur qorshe warkan war qorshe kulum doono bas mutabana si amaana Allah.